Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa maanta waxa uu soo gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo ay weheliyaan qaar ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu kasoo kicitimay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu u joogay howlo shaqo iyo kulamo uu la yeelanayay qaar ka mid ah deeq-bixiyaasha caalamka oo uu kala hadlayay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale roobab iyo fatahaado maalmihii u dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya ka da'ayay. Waxa uuna sheegay in markaa deeq-bixiyaasha uu kala hadlay arrimo dhowra iyo sidii ay garab uga siin lahaayeen maamulkiisa. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa Muqdisho kusoo dhaweeyey qaar ka tirsan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in dhowaan uu dib ugu noqdo xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.